Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan ku hormarno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa gebi ahaanba waxa uu ka soo horjeestay maxkamadda ICC qoraalkii ay soo saartay maalintii shalay, waxaana uu yidhi marnaba ma aqoonsanayno ama ma ogolaanayno qaraarka maxkamadda ay soo saartay, kaasi oo horseedi doona in wadamada xorta ah gebi ahaanba ay isaga baxaan maxkamadda ICC. Maxkamadda ayaa maalintii shalay waxay soo saartay waaran ay ku amrayso ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant in gebi ahaanba lasoo xiro, maadaama lagu eedeeyey in xasuuq bini'aadanimo ay ka geysteen magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Netanyahu waxa uu yidhi maanta waxay maalin mugdi ah oo taariikhda galaysa u noqonaysaa shacabka reer Israa'iil iyo maxkamadda ICC, oo waxa ay ka hor imaatay inaan nafteenna difaacno, ayuu yidhi, cadowgana waxay u ogolaanaysaa inuu ina dhammeeyo. Sidaasi waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Taasi waxay ka dhigan tahay inay kasoo horjeedaan go'aanka maxkamadda ICC. Sidoo kale qaar ka mid ah wakiilada Falastiiniyiinta ee dhinaca iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen xubnihii ka qayb galay shir ka dhaca magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Waxaa su'aalaha ka mid ahaa: Israa'iil ma waxaa jira sharci gaar ah oo ay iyada u hoggaansanto oo dowladaha kale ee caalamka aysan u hoggaansamaynin, sharcigaasoo u ogolaanayo inay dhinac marta, buu yidhi, qodobka ama xeerka toddobaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Maxaa keenay in dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta sidaani loo dhibaateeyo laguna fiirsado guud ahaan dhibaatada halkaasi ka soconaysa? Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa maxay ilaa iminka dowladaha Islaamka iyo Carabta ay kaga hadli la'yihiin go'aanka maxkamadda ICC? Inta badan dowladaha qaaradda Yurub arrintan way soo dhoweeyeen. Dowlad kastaana waxay sheegtay inay xiri doonto ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Norway waxa ay ahayd dowladdii ugu horreysay. Kanadana ra-iisul wasaaraha ayaa shaaciyey inay xabsiga dhigi doonaan ra-iisul wasaare Netanyahu haddii dalkooda uu tago. Sidaasi oo kale dowlado badan ayaa soo dhoweeyey, halka dowlado kale ay ku tilmaameen Yahuud nacayb inuu ka muuqdo qoraalkii ka soo baxay maxkamadda ICC. Laakiin inta ugu badan dowladaha qaaradda Yurub waxay u muuqanayaan inay soo dhoweeyeen maxkamadda ICC go'aankeeda. Sidaas oo kalena waxay sheegeen inay xabsiga dhigi doonaan Netanyahu iyo Yoav Gallant. Haddaba maxaa dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ilaa iminka ay la aamusan yihiin? Aragtidaadana la wadaag. Israa'iil dhinaca kale waxay qiratay ilaa iyo 29 askari in looga dilay dhinaca iyo Jabaaliya, waxaana ay taagan yihiin askartaasi waxay inaga dhinteen tan iyo howlgalka markaynu ka bilownay dhinaca Jabaaliya. Howlgalkan waa mid rogaal celin ah, laakiin muqaawamada waxay shaaciyeen in ay 15 askari ayba shalay oo keliya ku dileen magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca Beedlaaxiya, kadib markii meel cidla ah ay ku heleen. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu ka soo xiganayaa mas-uuliyiinta Israa'iil in guutada 162aad ay ahaayeen kuwa ugu badan ee lagu dilay dhinaca Jabaaliya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca dalka Ukraine haddii aan eegno, xaaladdu weli waa ay adag tahay. Madaxweyne Vladimir Putin xalay waxa uu soo saaray hanjabaad adag oo ku wajahan qaar ka mid a dowladaha qaaradda Yurub, kuwaas oo hubkooda gacanta ka saaray Ukraine, sidoo kalena u ogolaaday in lagu weeraro dhulweynaha Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu si gaar ahaaneed usoo hadal qaaday Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo dowlado kale. Madaxweyne Putin isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay gobolka dagaalka ka soconaya in uu keenayo qalad dhinaca kale wax walbaa u roga. Waxaynu ka taxadaraynaa, buu yidhi, xaqa aan u leenahay in hubkeenna aan u isticmaalno inaan ku bartilmaamaysano dowladihii u ogolaaday Ukraine in hubka ay gacanta ka saareen lagu weeraro dhulweynaha Ruushka. Taasina waxay keeni doontaa, buu yidhi, in xaaladda ay kasii darto. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa sidoo kale uu sheegay in weerarkii ay ciidamada Ukraine ay ku qaadeen dalweynaha Ruushka iyagoo adeegsanaya gantaalada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka inay ka jawaabi doonaan. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey madaxweyne Vladimir Putin in maalmihii ugu dambeeyey ay adeegsadeen gantaallo xawaarahooda uu gaarayo halkii sakanba 2 ilaa iyo 3 kilomitir. Wuxuu xaqiijiyey madaxweyne Vladimir Putin adeegsiga gantaalka balastiiga oo ridada dhexe ah, kaas oo loogu magacdaray Oreshnik. Waxaa la sheegay inuu ku socon karayo ilaa iyo 3 kilomitir ilaa 2 kilomitir halkii ilbiriqsiba. Waa ilbiriqsigii in 2 ilaa iyo 3 kilomitir uu jari karayo. Sidaasoo ay tahayna waxaa lagu xiray nidaamka hypersonic-ga. Si lamidana wuxuu awood u leeyahay in lagu xiro nidaamka madaxyada nuclearka, iyada oo lagu garaacayo saldhigyada lagu hormariyay gantaalada oo magaalada Dnipro ah.
Oo bariga dalkaasi Ukraine. Maalintii shalay ayaa sidaasi oo kale Dnipro lagu garaacay gantaalo dhowra oo Ruushka uu leeyahay, kuwaas oo kuwa xawaarahooda uu aada u sarreeyo. Putin waxa uu ku ammaanay gantaaladani inaysan celin karin nidaamyada difaaca Maraykanka iyo kuwa qaaradda Yurub, isaga oo sheegay in adeegsigiisa jawaab uu u yahay weerarada Ukraine ay u adeegsatay gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka ay gacanta ay ka saareen. Gantaalada reer galbeedka ayaa duqeeyey xarumaha Ruushka ee Bryansk iyo Kursk. Taasina waa sababta Ruushka uu xaqa ugu leeyahay in hubkiisa uu isticmaalo xarumaha militariga ee dalalkaasi. Kadib weeraradii gantaalada ridada dheer ee Ukraine ay qaaday, colaadda gobolka waxa ay yeelatay, buu yidhi, weji caalami ah. Haddii ay dhacdo in xaaladdu ay korortana, Ruushka waxa uu u jawaabi doonaa si ka adag sida hadda uu u jawaabayo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, oo si weyn kaga caraysan tallaabada dowladaha reer galbeedka, sidoo kalena iska diiday in uu aamusnaado inta hubka si weyn loogu garaacayo gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kale, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska mar kale way hadleen oo waxay taagan yihiin Ruushka uma ogolaanayno in uu gaaro ahdaafta uu ka leeyahay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Dowladda Faransiiska waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi, Ingiriiskana waxaa u hadlay, sida la sheegay, wasiirka arrimaha dibadda. Labadoodaba waxa ay sheegeen in madaxweyne Vladimir Putin marnaba aysan ka ogolaanaynin inuu gaaro ahdaaftii uu ka lahaa dagaalka dalka Ukraine, taasi oo xaaladda kasii daraysa, sidoo kalena u ogolaanaysa madaxweyne Vladimir Putin in uu isticmaalo hub kasta, maadaama hadda dhinac kasta laga soo cadaadinayo. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa lagu waramayaa gantaaladii ugu badnaa inuu ku garaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Haddii furmaha dagaalkan usoo laabanno, xoogaga Xisbullah weli waxaa laga barayaa inay heshiis ay la galaan dhinaca iyo Israa'iil. Sababta qasbaysana waxay tahay waxaa la rumaysan yahay ilaa iminka boqolaal kun oo diyaaradood oo drones inay haystaan, in ka badan 40,000 oo askarina weli ay keed ay ugu jiraan ciidamada Xisbullah, kuwaas oo marnaba aana lasoo dhaqaajin. Waxaana la leeyahay ilaa iminka dagaalka soconaya keliya 10,000 oo askari ayaa ka qayb galaya. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu baadigoobayaa heshiis xabajoojin ah. Maalintii shalay waxaa lagu wargeliyey qoraalka maxkamadda ICC xilli uu la kulmayey wakiilka dowladda Maraykanka ee wadahadalada dhexdhexaadinta ka dhex wada Israa'iil iyo Lubnaan, Hochstein ninka lagu magacaabo. Dhinaca iyo Xayfe iyo Kiryat Shmona waxaa lagu waramayaa gantaalle inay ku dhaceen maanta. Sidaasoo kale Israa'iil magaalada Gaza dhismayaal ku yaala ayay duqaysay. Dhinaca iyo Xisbullahna waxay sheegeen in gantaaladii ugu badnaa ay ku weerareen tan iyo waa berigii maanta qaybo badan oo ku yaala dhinaca waqooyi oo Israa'iil ah. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca Suudaanta Koonfureed haddii aan eegno, iskahorimaad ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada Juba oo caasimada dalka Suudaan. Ciidanka dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa lagu waramayaa inay soo xireen taliyii hore hay-adda sirdoonka ee dalkaasi, Genaraal Akol Koor Kuc ninka lagu magacaabo, waxaana lagu weeraray xalay gurigiisa oo ku yaala magaalada Juba. Amarka weerarka waxaa bixiyey madaxweynaha dowladda Suudaanta Koonfureed Salva Kiir. Inta uu socday howlgalkana magaalada Juba dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay. Ninkan waxaa lagu waramayaa awood badan inuu ku lahaa Suudaanta Koonfureed tan iyo markii xornimada ay qaateen. Walaac ayaana laga muujinayaa amarka uu madaxweynaha uu ku soo xiray. Ilaa iminka sababta rasmiga loo weeraray lama oga, laakiin waxaa laga baqayaa ninkan inuu afgembi iyo waxyaabo la mid ah uu abaabulayay. Walaacan ayaana ku dhaliyay Salva Kiir inuu dib u dhigo doorashada madaxtooyada ee dalkaasi oo horey loo qorsheeyey inay dhacdo bisha Desembar ee sanadkan. Soomaali badan ayaan ku ogahay halkaasi, Allaha ku nabad yeelo. Waxaan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allahu tacaala. Bishii Maarso 24-keedii sanadkii 1947-dii, diyaarad militari oo kuwa xamuulka qaada ah oo uu Maraykanku leeyahay, kana duushay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa oo Etoobiya ah, ayaa si kedisa ugu burburtay buuraha waqooyi ee dalka Etoobiya. Waxaa halkaasi ku dhintay lix ruux oo Amerikaan ahaa oo diyaaradda saarnaa. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa xiriiryaha arrimaha batroolka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsanaa Bariga Dhexe, Daniel Dennett ninka lagu magacaabayey. Daniel keliya ma uusan ahayn xiriiryo batrool ee sidoo kale wuxuu ahaa basaas ka howlgelaya Bariga Dhexe. Kadib 70 sano markii ay kasoo wareegatay dhacdadaasi, waxaa shaashadaha ka soo muuqatay gabar uu dhalay Daniel oo lagu magacaabo Charlotte Dennett. Waxay bilowday inay baarto xaqiiqadii ka dambeysay geerida aabbahe Daniel, waxayna soo saartay buuggeedii caanka noqday ee ciwaankiisa uu yahay Follow the Pipelines, yacnii dhuumaha raac.
Waxayna uga hadashay buuggaani dhacii weynaa ee qarnigaas uu Maraykanka uu ku dhacay shidaalkii Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay ku shaacisay asbaabaha shaydaaniga ah ee uu ka dambeeyey duulaankii Ciraaq, dagaaladii Yemen, Libiya, Suuriya iyo waxa Maraykanka ugu yeedhay dagaalka argagixisada. Charlotte waxay sidoo kale buuggeeda ku faahfaahisay in laacibka ugu weyn ee Maraykanka ee dagaalkan uu adeegsaday ay tahay Israa'iil. Waxaanay xustay in Israa'iil ay wakhti hore ay bilowday dhaca iyo boobka khayraadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan shidaalka dhex eegaaga biyaha Mediteraneanka. Badda Mediteraneanka ee dhacda dhulka Falastiin, gaar ahaan xeebaha Marinka Gaza, waxaa ku yaala dhowr ceel oo shidaal. Waxaa la xaqiijiyey inuu ku jiro keed shidaal oo balaayiin fuusta ah, waana sababta Israa'iil ay u doonayso in magaalada Gaza ay ka barakiciso shacabkeeda, dhulkana ay ugu dartay. Bilowgii sanadkii 1996-dii ayay ahayd markii injineerka reer Falastiin Ismaaciil Misxaal lagu magacaabo uu saadaaliyey in biyaha badda Mediteraneanka, gaar ahaan xeebaha magaalada Gaza, uu dhex eegaago shidaal aad u tiro badan. Wuxuuna ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ogaaday arrintaasi ka hor inta aysan Israa'iiliyiinta xitaa ogaan. Ismaaciil Misxaal oo ah nin khibraddiisa ay aad u sarrayso oo aadna u yaqaana arrimaha shidaalka, waxaa kaloo uu ahaa shaqsigii kashifay shidaalka laga helay dalalka Liibiya, Qatar iyo Ciraaq. Sidoo kalena, sidaan horey usoo sheegnay, wuxuu ahaa shaqsigii koowaad ee gaaska magaalada Gaza bannaanka keenay. Ismaaciil wuxuu si toosa ula xiriiray hogaamiyii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad si uu ugu sheego arrinta gaaska ee magaalada Gaza. Intaasi kadib Yaasir Carafaad ayaa u wakiishay inuu la xiriiro shirkadda reer Britain ee British Gas la yidhaahdo, oo markaasi ka howlgalaysa meel aada ugu dhow saxraha Siinaa ee dalka Masar. Markii shirkadaasi ay daraasaysay cilmi baaristii Ismaaciil Misxaal, waxaa u soo baxday in 100% sheekada run ay tahay, islamarkaana gaas mug weyn uu dhex eegaago xeebaha magaalada Gaza. Run ahaantii, shirkaddii reer Britain waxay fursad weyn u aragtay in iyada ay noqotay shirkaddii koowaad ee loo soo bandhigay. Hore ayayna ka aqbashay dalabkii Falastiiniyiinta iyo inay iyada noqoto shirkadda soo saaraysa gaaskan. Isla wakhtigaasi uu Injineer Ismaaciil Misxaal gorgortanku uu kula jiray shirkadda British Gas, gorgortan kale ayaa waxa uu si hoose uga socday daaha gadaashiisa. Qaar ka mid a maamulkii Falastiiniyiinta ayaa waxay heshiis musiibo lagu tilmaami karayo ay la galeen shirkadda. Heshiiskaas ayaana dhigayay in shirkadda Ingiriiska ee gaaska ay ka hesha faa'iidada dhan ilaa iyo 60%, halka 40-ka soo hartayna loo qaybin doono ururada qandaraaslayaasha Falastiiniyiinta iyo sanduuqa maalgelinta ee Falastiin. Qaybinta shidaalka magaalada Gaza keliya kuma aysan koobneen heshiiskaasi musiibada lagu tilmaami karayo, ee sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Israa'iil, taas oo heshiis walba oo la doonaya in lagu soo saaro shidaalka magaalada Gaza hordhigaysa shuruud ah in Talaabiib marka hore laga helo ogolaanshiyo, marka labaadna iyada ay noqoto mid suuq geysa shidaalkaasi. Balse Injineer Ismaaciil waa uu diiday dhammaan damicii Israa'iil. Laakiin nasiib xumo, maamulkii Falastiiniyiinta ayaa isaga oon arrimahaas oo idil ogeyn waxay heshiis hoose ay la galeen, baa layidhi, dhinaca iyo Israa'iil. Sawirkan waa Maxamed Rashiid, waa la taliyihii dhinaca dhaqaalaha ee Yaasir Carafaad, kaas oo markii dambe loo xilsaaray wadahadaladii maamulka Falastiiniyiinta iyo shirkadda British Gas. Waxaana markii dambe lagu eedeeyey arrimo musuq maasuqa, taasi oo sababtay in xilka laga qaado. Yaasir Carafaadna wuxuu si deg deg ah iftiinka cagaaran uu u siiyey shirkadda British Gas si u bilowdo howlgalkii soo saaridda shidaalka.